Sano midkii jiray bucusho aga buuxsamay garmadooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada Crypto Somali TV.
100 sano midkii jiray bucusho aga buuxsamay garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso ballanteenu ballanteenu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiin Sayid Cali Maxamed oo idin dhahaya waa mar kale iyo barnaamijkeeni Crypto Somali TV. 24-kii saac, 48-dii saac mar ayaanu hawada ku kulannaa, inagoo isdhaafsana hadba xuraanta iyo xawaaraadka kala duwan ee teknolojiyadda blockchainka iyo cryptocurrency-ga, iyo sida bulshada Soomaaliyeed iyo asxaabtuba ay uga wada faa'iidaysan lahaayeen, inaga oo wada jiraan aanu u babac dhigi lahayn suuqan, islamarkaana aanu isugu dayi lahayn in dhalinta dunida aanu kula tartanno teknolojiyadda markay noqotay dhinaca blockchainka iyo cryptocurrency-ga, ka faa'iidaysiga fursadaha online-ka marka ay noqoto ama dhinaca internet-ka uu dunida kusoo kordhiyey, inaanu ka faa'iidaysano qaybaheedan dhinaca blockchain-ka markay noqoto, iskuna dhaafsano akhbaaraadkeeda iyo cilmigeeda iyo waxbarashadeeda intaba, isagana digno halista scamersku ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed. Crypto Somali TV haddaad ku cusub tahay, like noo dheh, subscribe saar, fariimahaada noo soo dir, nala wadaag aragtidaada. Maxaad is dhihi karaysaa waa lagu soo kordhin karayaa baraha platformyada kala duwan ee Crypto Somali TV, haddii aan halid dhinaca shabakada crypto.com oo aanu akhbaaraadka iyo dhinaca casharada waxbarashada aan idinkula wadaagno iyo sidii aydun ula socon lahaydeen, ama dhinaca muuqaalka oo aynu ku falanqayno hadba iyadoo waaqiciyan wixii aadun arkaysaan iyo xogihii iyo baaritaanadii casharadaba inaan idinkugu soo gudbino barteena YouTube-ka ama channelkeena kale ee dhinaca aanu ku leenahay cryptocurrency-ga dhexdiisa naftigiisa ee isaguna la yiraahdo LBRY, oo idinkuna qaab decentralized islamarkaana blockchain ahaan aydun u fiirsan karaysaan xogaha kala duwan ee dhinaca Crypto Somali TV ka baxa. Waadna nagala socon karaysaan dhinaca kale asxaabta Soomaaliya ku nool. Dhinaca marka ay noqoto YouTube-ka, haddii uu ku cuslaado, waxay nagala socon karayaan barteen kale ee iyadana aanu ku leenahay ee Facebooka ee Crypto Somali TV, oo iyaduna ah goob inta badan aanu idinkula wadaagno casharada kala duwan ee dhinaca ka baxa Crypto Somali TV. Asxaabta Apple, Spotify iyo Apple Podcast intaba nagala socotaan, waxaan leeyahay rate wanaagsan noo siiya Crypto Somali TV meel walbo ay idin dunida ka joogtaan. Waana saaxiibkii Sid Cali oo mar kale idin dhahaya kusoo dhawaada Crypto Somali TV. Waxaana kusoo qaadan doonaa barnaamijkani wadanka Zimbabwe oo maalinkii shanaad albaabada ay isugu dhufatay dowladdu lacagtii iyo qaabkii Zimbabwe dollar u shaqay lahayd. 85 transactionadii ugu badnaa ee wadanka Zimbabwe waxaa samayn jiray systemkani mobile paymentiga loo yaqaano, balse dowladdu albaabada isugu dhufato, waa lagu kala tegay. Iminka waxaa kaloo albaabada la isugu dhuftay suuqa ama suuqan stock Zimbabwe ee exchange-ga weyn ee wadankaasi Zimbabwe ay dadku isku dhaafsadaan xogaha kala duwan. Xuraanta in PayPal uu kasoo mid noqonayo kambaniyada cryptocurrency-ga wax ka bixiya oo paymentiga crypto kusoo biiraya markii ay soo baxday, waxaa soo kordhay colayska kambaniyada bixiya kaararka debit Visa kaarka ah ee la kaarikaysta sida WazirX, Crypto.com iyo kuwo kaloo aad u fara badan oo TenX ka mid yahay in culays soo gaaro. Taasina waxay keentay in kambanigii WazirX albaabada la isugu dhufto, hay-adda UK Financial Authority Conduct Authority-gu ay albaabada isugu dhufatay, ama FCA-ga wadanka Ingiriiska oo sharciyada ugu ballaaran ee kaararka debit kaarka cryptada marka Coinbase-kooda laga reebo bixin jirtay, taasi oo culays weyn ku noqotay asxaab fara badan oo aniguba aanu ka mid ahay oo isticmaali jiray WazirX. Waana arki doonaa xaalkii iyo siduu nagu noqon doono, inkastoo aanu lacagteena crypto ahaan ula bixi karayno, sheeko kalena aanu raadsan doono maadaama xaalku nagu adkaada dhinaca kaararka visaha marka ay noqoto. Cardano oo isaguna naftigiisa aanu ka dareemi karayno momentum aada u wanaagsan, 2 asbuuc ayaa ka harsan Shelley mainnetki Cardano. Waxaanu jecelahay bal in aanu idinla wadaago qaabka uu doonayo in third generation ama jiilkii saddexaad ee dhinaca technolojiyada blockchain-ka inuu noqdo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, like-tu wax badan ayay Crypto Somali TV ka saacidaysaa. Asxaab fara badanna waxay awoodi karayaan in si toosa aanu ugu kulanno, islamarkaana dadku ay ka badbaadaan halisyada. Like dhaha muuqaalka intuu live yahay, asxaabtiina la wadaaga. Wixii kaloo su-aalaha waad isoo weydiin karaysaan intuu muuqaal ku socdo, idinkuna qaybta wada sheekaysiga waad isku weydiin karaysaan. Waxaana dhammaantiin idin leeyahay asxaabta soo dhawaada. Cabdimalik, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ahmed Faris, wacalaykum asalaam. Cabdicasiis, soo dhawaada. Nayima Sayid, wacalaykum salaam, soo dhawaada dhammaantiin.
Waxaan idin leeyahay muuqaalka like noo sii dhahaas, dad fara badan qaybta algorithmka inta live uu yahay ay jaanis ugu helaan inay sii arkaan. Waxaana eegaynaa bal 24-kii saaca ugu dambeeyey jawiga crypto siduu ahaa iyo xaaladuhu siday ahaayeen, coinanka sida aadkaa usoo qaaliyoobay. Swissbarg yaa garanaya Bamanda. Bitcoin Gold ayaanu dareemaynaa oo dhinaca Telegramkaba aanu idinkala wadaagnay. Sidoo kale waxaanu dareemi karaynaa Bitcoin Diamond isaga naftigiisa fogyadii Bitcoinka cirka ay isku soo shareereen. Dhanka kale, decentralized platformyadii kala duwanaa ee hor aan idinkala wadaagnana, Reddit aan dhaho Ren uu maanta hormuud ka yahay, 8% cirka ay isku soo shareereen. DigiBuy dhinaca aanu idinla wadaagnay isaga naftigiisu toddobaadkii hore, isna waxaad moodaa toddobaadkani in 8% gainka cirka loogu furay. Bancor isagu naftigiisu 7% coinanka sida aadka usoo qaaliyoobay. Hive ayaa kamid oo isaguna 5% soo qaaliyoobay. MCO Crypto.com kaarkii waa naga xiran yahay, garan doona xaalku inuu sii ahaan doono sidan, laakiin 4% ayuu soo qaaliyoobay. Waan arki doonaa in ay MCO meel kale qabtaan haddii Wirex meeluu qabto uu leeyahay, oo aanu arki doono reer America meeshay la qaban doonaan ayaguna, haddii Coinbase dabada la geli doonaan iyo haddii kale. Cosmos isagu naftigiisu 3% ayuu soo yara qaaliyoobay. Wax oo isaguna dhinaca daababka ka shaqeeya. Cardano isagu naftigiisu 3%. Bala Crypto.com coin isagu naftigiisu yaa kaloo la isdhihi karaa. Electrum waxaad moodaa 24-kii saaca lasoo dhaafay meeshii la daraba waxoogaa percentage inay lahayd oo rajadu ay iska wanaagsanayd. Ethereum Classic $5.77, 1% wax u dhow ayuu soo yara qaaliyoobay 24-kii saaca ee soo dhaafay. Oo Bitcoin oo ku aawo adiga naftigiisa percentage ma helaysa miyaa widaayo? Waa heshay, 0.333% ayuuna soo qaaliyoobay. Maxaase jecelahay bal inaan noogu bilaabo halista ay leedahay marka lacagta wadankii aad ku nooleed lagu yiraahdo bataatanba saacadan wixii ka dambeeya waxay gasha male. Zimbabwe wadanka la yiraahdo waxa uu la daalaadhacayay 10-kii sano, 20-kii sano ee ugu dambeeyey sacar barar kala duwan oo baahay, taasina oo keentay in inta aanu jiilka hadda asxaabteennan oo kale ah ay ku rafaadaan dhaqaale ahaan, hantidoodiina ku lunto, shacbiyad ahaanna ay noqdaan dad in ka badan shan jeer ayay iminka maraysaa in lacagta Zimbabwe dollar ay meel xun tagto, islamarkaana dowladdu mar weliba ay sidani u samaynayso. Hormuud baabaa dhaqaale ee waddanka Zimbabwe ka taaganna waa uun musuq maasuqa daahsaday waddanka. Laakiin iminka waxaanu dareemi karaynaa in sheekadu ay kasii darto. Waxaanu ogeyn waraysyadii BBC d ee ninkii beeralayda ahaa ee la yidhi: "Miyaadan ka cabsanayn gaari gacankan ama gaarigan la riixo ee halkan yaallo ee aad uga tag waardiyaha aad ka tahay maxay tahay, iyo halkaasoo ay ku dhooban tahay lacagtii Zimbabwe dollar oo trillions ah?" Markaasuu yidhi: "Baalkan gaarigacanka in la iga xado ayaa iiga halis badan gaarigacankan inaa ilaashada ii dhaanto, maanta dhan beerta marba dhinaca usikada aan usii sigsado. Inta taas cidi qaadan maysa ila isagaan dul saarayaaye." Marka dhibaataa ka taagneed qaadashada ama isticmaalka cash marka ay noqoto waddanka Zimbabwe. Waxaa jira kambaniyo kala duwan oo 2019-kii bilaabay in cashkan la qaadi la'yahay oo dadku ay taagan yihiin goorigacanada aan ku qaadno ayaa nooga qaalisan. Macnaha lacagtu heer xoosh marka ay gaarto oo kale oo tiradii ay ka badato, trillions ayay maraysaa. Cashiradii dhinaca technolojiyada blockchainka iyo lacagaha digitalka ayaanu kusoo aragnay heerka sicir bararku uu gaaro, lacagtuna mar walbo eber loogu daro halista ay leedahay. Zimbabwe iminka maanta maalinimadii Jimcaha ahayd waxay samaysay in kambanigan la yiraahdo, ha loogu magac dara aan iraahdo EcoCash, oo isagoo ah kambaniga 89% in ka badan transactionada ugu badan ee wixii ka dambeeyey 2019-kii la isticmaalo gudaha waddanka Zimbabwe, islamarkaana system payment mobile ah oo sida EVC ga ama Zaadka ama e-Dahabka oo kale ah, waddanka percentagekaas ugu badan ka haystay isticmaalkiisu, dadku ay ku kalsoonaadeen in mobile paymentigan ay u dhaanto intay maanta oo dhan barmiil ay waardiyey lahaayeen, ila lacagti waa xoosho, in la xado waxaa kaaga daro weelkii lagu qaadi lahaa ama gaarigaa ku riixi lahayd in lagaa xado oo waad ku fekeray. Marka gaarigu uu culays kuu sida, waxaa lagu keenay in ay isticmaalaan technolojiyadan aanu iminka East Africa hormuudka uga nahay Soomaaliya ee mobile paymentiga la yiraahdo. Waxaana jira company la yihahdo EcoCash Mobile Payment oo isagu sameeyo sistemyo kala duwan ayaa waxay sameeyeen transactionadii ugu fara badnaa, maadaama iyagu hormuud ka noqdeen waddankiina sharciyad laga siiyey oo bangiga dhexe uu sharciyad soo siiyey, in maalinimadii Jimco ahayd dowladdu bayaan ay soo saartay ay ku sheegtay in dhammaan la damiyo systemka mobile paymentiga ah iyo in la damiyo suuqa sarifka weyn ee stock exchangiga wadanka Zimbabwe, oo dowladdu ay leedahay Waxay ku hayaan labadani sicir barar iska dhaafe, waxay hagardaamo iyo lugooyo ku yihiin in mar lixaad aan u dhacno in wadanka Zimbabwe lacag la-aani ay ka dilaacdo, ama in wadanku diyaar u noqdo intii la hayay in qashinka lagu daro, dib loo soo abaabulo waxa lacag la dhihi karayo, wadankuna u aqoonsan karayo, dadkuna ay aqbali karayaan. Waxaanu ognahay in horay wadanka Zimbabwe dhibaatooyinkaas ay uga wada jireen, trillion dollarna ay dirishada ka baxda, laakiin systemka digital paymentigu wuxuu saacidaya dadku in barmiil iyo gaari gacanada ay ka sabraan oo isku dayaan bal mobile momentigoodu inay isticmaalaan. Laakiin maanta markii la damiyo, 18% ku dhawaad ayaa dadku maanta weli ku dambeeyo in la yidhaahdo gaari gacanay lacag ku qaadi karayaan. 8% marka totalka waddanka ay noqoto, inta ugu badan marka waxay ahayd online-kan mobile paymentiga ama systemyadan kale ee mobile paymentiga, lakiin haddii asigii la danshay, waxay noqonaysaa arrin aada u xun. Aad ayaan uga xumahay dhaawaca heerkaas la eg dhaqaalahaan markay soo gaarto. Waxaan ogeyn in 2019-kii la isku dayay xitaa in dib wadanka loo dhiso, iyada naftigeedu markii qolooyinkan EcoCashka oo kale ay soo baxayeen, in dowladdu isku daydo nidaam dhaqaaleed inay dhisto, ay tiraahdo lacagta Zimbabwe dollarka ama Zim dollarka la yiraahdo waxaa ka dambeeya lacago kala duduwan oo laysu xirxiro oo la yiraahdo Japan tole Japanesiana dowladdu haysataa, dollar ay haysataa iyo British pound ay haysataa ama qolooyin kale. Dadka wadanka u dhashana bataatanba laga mamnuuco inay arkaan waxaan ahayn Zim dollar oo ah Zimbabwe dollar. Taasina waxay keentay iyada naftigeedu in sicir bararka uu wadanka cerka isku soo yareyn, islamarkaana uu gaaro percentage la dhihi karayo 750%, taasi oo iyadana culays ba-an ku ah, islamarkaana dadku ay aada moralka uga xumaadeen oo aada moodo in sicir bararku meel xun uu ka gaaray. Waxaana sidoo kale siday kusoo waramayso shabakadan dhinaca arrimaha Africa, iyaduna dhinaca cryptada ka hadasho, oo tilmaamaysa in 18% cerka uu isku shareeray kala gadashada marka ay noqoto Bitcoin-ka, oo qiimaha suuqa uu ka joogo qiimo kasii badan 18%, dadku ay u kala ordeen in Bitcoin lacagtooda ay gashtaan, taasi oo iyadana EcoCash uu qaban jiray, balse iminka uu taagan yahay war anagoo wareegta wasaar ka soo baxda shaqa nagumale, bangiga dhexaanu laysan kasoo qaadane, aanu bangiga dhexaano macaamilno, macaamiisha bal ha u kaadiyaan, bal ha sabraan oo ha adkaystaan. Laakiin fanoli fari kama qodno xaalku. Waxaad moodaa reer Zimbabwe sanad kale shashadaha dunida dhinaca dhaqaalo xumo markay noqoto inay taagan yihiin, waana aad uga xumahay. Waxaase nasiib yeelan doona asxaabtii Soomaali ah ee ku nool ereyadaasi ee maanta gacanta Bitcoin ku haysato oo Zimbabwe dollar maaqa meelay geyn doonaan, laakiin 18% qiimaha Bitcoin 9,000 hadduu suuqa ka jooga, ay 12,000 iyo 13,000 iyo kasii badanba ay ka siisan karayaan reer Zimbabwe oo lacagta meelay u qaadaan maanta lah, islamarkaana aanu dareemi karayno dhaawac soo gaaray. Waana arki doonaa bal xaaladaha kale ee kasoo kordha. Waxaana waxay ku xun yihiin halistu marka aaminka dowladdu gacanta ka baxo, kelitalisna uu meesha hoggaan ka noqdo, musuq maasuq usii dheeryahay. Waa waxaa qarannimada Soomaaliyeed Bangiga Dhexe Soomaaliya loo laayahay, oo odayaal tujaaro ah oo danahooda yaqaano ee iminka lacag noo soo issue gareeyeen. Laakiin Ilaah mahadiis waayo, shilinkii Soomaaliga isagoo lasoo daabacayo haddana waxuusan naga ahayn oo suuqyada lagu soo daabacaya xaafadaha ayuusan waxu naga ahayn mid gaari gacan lagu qaado. Waana wax Ilaahay nagu manaysto oo gaara oo maynan gaarin trillionka oo la dhihi doono 1 trillion shilin Soomaaliya jiro. Sheekadeenu ay Xaaji Maki Xaaji Banaadir oo abwaanka weyn uu kuna u weyn kuna u yar uu yiri bacdaas kasii dhuuqsanayna inta EVC gan iyo Zaad iyo eDahabka. Laakiin halistu sicir bararka marka sidan ay ku gaarto oo lacagtii aad haysatay ee aad usoo tabcaysay muddo lagu yidhaahdo ob wareegtaa soo baxday ma shaqaynaydo. Bitcoin iyo crypto inta hadafkoodu uu yahay oo qora waxaa waaye qofku inuu helo wax waxaanoo dhan ka madax bannaan, si xorana dadka dunida ku nooli ay value u siinayaan, not in qolo ay qol inay isku soo xirtay ay tiraahdo ob go-aan ayaanu soo gaarnay, saacaddaa laga bilaabo shilinkaasi ma shaqaynayo. Waana ognahay halista ay leedahay iyo dhibaatadeeda, laakiin go-aan walba oo xitaa lacag markay noqoto la yirahdo hal way joogsane, dhedheel kuma dhimato lacagta value. Waxaanay dadku biniaadamka warqadan hadday mar u fahmaan markeedii hore, haddayba lacag agtooda ka ahayd, muddo ayay sii jirtaa. Oo waxaad ku dareemi karaysaan shilinka Soomaaliga oo kale 30 sano ayaa iminka kasoo wareeganayso qarannimadiisii jiritaankeedii, ilaa iyo iminkana ayadoo xaafadaha lagu daabacayo ayuu haddana wuxuu yahay kuna u yar kuna weyn. Marka ciyaar ciyaar maaha, waa filo oo arrin aada u dheer waayo falanqeynteeda, balse Aanu kusoo noqonay dhinaca cryptodana, culays ayaa waxa uu ka yimid kadib markii lama garanayo sheekadan Banki Cartel warbixin la yidhaaha jirto oo aan dhinaca cryptada idinkula wadaaga casharada dhinacan dhaqaalaha marka ay noqoto oo kale waa layshagardaameeyaa. Waxyaabaad u fara badan ayaana suuqa marka ay noqoto dhaqaalaha dunida ka jira iyo kambaniyadan paymentiga sameeyo. Dhaqaalahaana marka la fiiriyo dunida, waxyaabaha ugu fara badan oo kambaniyada dunidani ugu waaweyn ay lacagta kasoo gasho waxaa kamid ah systemka kala gudbinta lacagta, ama haddii ahaan lahayn qolooyin xawaalad sheegta ama haddii aan lahayn qolo sheegta ee daily use case transactionada kala duwan ee bini aadamku uu isdhaafsanayo. Wirex wuxuu noo ahay company aada u weyn oo wadanka Ingiriiska xaruntiisu ay tahay magaalada London, islamarkaana kaalin weyn ka qaadan jiray jaanisyada kala duwan ee aanu ku isticmaalno lacagteenan Bitcoin-ka in si deg deg ah aanu uga adeegano. Balse waxaa soo baxay buuq aada u fara badan kadib markii Marcus Brunian nin la yiraahdo oo isagu madax ka ahay xabsi loo taxaabay isqabqabsi ama cilado ka yimid, maadaama kambaniga Wirex uu kambaniye kale oo fara badan oo crypto card, Visa card, debit ah bixiya sida Tenex iyo Crypto.com iyo kuwo kaleba ou asigu mas-uul kaga yahay oo laysinka kaga soo qaaday laysinka isaga la siiyey ee gudaha wadanka Ingiriiska. Taasina ay keentay in kaarkaasna magacyo kale ayagoo ah kambaniye kale ah ay isaga hoos yimaadiin. Laysku qabsaday xisaabta accountada kala duwan ee kambanigani Wirex. Saddexdiisan farqadood ee magacyada kala duwan leh ayaa waxay noqotay in laysu qabqabsado. Taasina waxay keentay marka in la isqabqabsigaasi uu kalifo lacag aad u fara badan in la yiraahdo meesha waa ku maqan tahay. Waxaana kambaniga iminka Wirex laga yaabaa xitaa in lacagahan uu samaynayo ee ku dhawaad 2.1 bilyan oo dollarka Maraykanka dhaqan ahaan in sanadkaanu soo dhaafno oo kale ay soo martay. Waxay keentay PayPal isagu naftigiisu kambanigan la yiraahdo iminka paymentiga isaguna sameeya oo 17 bilyan ayaan filaya in sanadkan uu sameeyey oo ah scorekii ugu sarreeyay ee PayPal uu gaaro sare u ka xeerkaas leeg inuu lacag intaa leeg sanad kala gudbiyo. Ayaa marka waxay noqotay xuraan soo baxaysana ay sheegayso inuu kusoo biirayo bahda crypto, isagana horey loo soo hagardaameeyey. Oo hadafka PayPal waagiisii hore waxay ahayd online payment inuu iska noqdo, laakiin aan qaab bankiyad ama hay-adaha sharciyeed sida Bitcoin oo kale, laakiin ma uusan hayn consensus ama qaab dowladeed dadku ay ku aaminaan. Laakiin haddana isku day wuxuu waday inuu noqdo internet money, laakiin way suurtageli weyse. Waxayna noqotay in bankiyadu dunidu siday u cariirinayeen sheekadan bank cartelka ay ku kaliftay in sidii ayaga oo kale loo sharci gareeyo oo screw looga dhigo. Hadda anagu Wirex iyo asxaabul crypto miyuu screw kaga dhigayo ayaa garanaya, Ilaaha garanaya. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa in madaxii kambaniga Marcos xabsiga loo taxaabay, kaliftane in 5.6 milyan oo dollarka Maraykanka ah laga dhigo madax furasho ahaan loogu soo daayo, la yiri kiisku intuu damayo qolooyinka Financial Conduct Authority-ga waddanka Ingiriisku bal ha u kaadiyaan. Laakiin walwal culus ayaa ka taagan. Waxaana jira sida Crypto.com oo kale oo sheegtay in iminka kaararkeeda macaamiisha isticmaala ay lacagtoodu safe tahay, islamarkaana crypto ahaan withdraw ay ugu samayn karayaan. Asxaabta dhinaca Crypto Somali TV ee isticmaala Wirexna ha ogaadaan hadday awoodaan inay exchange dhahdaan lacagtooda si crypto ahaan ay ugala baxaan, maadaama Wirex soo noqoshadiisu ay aada u adag tahay markaani oo xaaladeedu cabsi ay marayso. Waan arki doonaa wixii kale kasoo kordha dhinacaasi oo xuraanta ah. Asxaabta wixii su-aalahana waa soo tuuri karaysaan inta muuqaalku live noo yahay. Bulsho, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Azizi, inta weli way igu adag tahay, waxaan Aziz muxuu waxaa igu adag tahay crypto weli. Waa laga caawinaa, dhib ma leh. Waxaa companigan Crypto.com uu jiro o dhan waxa waaye in asxaabtu ay fahanto. Haddaad ku cusub tahay, waxaad samaysaa, waxaad booqataa shabakadeena Crypto.com, bogga casharada tag, waxaad arki doontaa dhowr cashar oo basic ah, islamarkaana si fudud aad ugu fahmi karayso. Casharadan kale ee dhinaca playlistiga muuqaalka iminka aad daawanayso hoostiisa yaalne waad ka heli karaysaan, laakiin kuwaas dhinaca shabakada ku jira ayaanu idinkugu diyaarinay basic ahaan inaad lasoo fahantaan. Lacag maaha beni cidi kaama rabto. Cryptona waqtigii aad geliso ayaad adiguna miro dhalkeeda hadhow heli doontaa. Haddaa waqti fiican siiso fahamka casharadaasi, waxay ku noqon doontaa, Cabdiaziz, muddo aada wanaagsan in aad la keento ama aad la qabsato. Waxaanu ognahay in crypto saddex baab loo kala qaado. Waxaan jeclahay bal 2 asbuuc maadaama ay dhiman tahay dhinaca Telegramka iyo dhinaca aan iraahdo aan idinkula soo wadaagay iyada naftigeedu barta aanu ku leenahay.
Twitterka ee crypto.com handlekeena ah, oo aanu inta badan updateyada xiliyada kala duwan markay noo noqoto oo kale oo aan muuqaalada aynu isugu imaan karayna aanu idinkula wadaagno xogaha iyo waxyaabaha gaarka ay ka dhex socdo gudaha cryptada, ayaan waxaanu idinkula soo wadaagnay garaaf tilmaami karayay in 11 senti iyo in ka badanba loo yaabo in Cardano weli rajadiisii ay ka jirto. Balse xogahan sidee baan kusoo helnay? Ban aanu idinla wadaago hadafka guud ee Cardano iyo ujeedooyinka kala duwan ee la dhihi karayo iyo goobaha kala duwan ee loo kala fiirin karayo. Waxaanu arki karaynaa waraysi uu bixiyey ama xoog aanu ka heli karayno madaxa companygani IOHK, Charles Hoskinson ninka la yidhaahdo. Iyada naftigoodu waa idin iska diiwaan gelin kartaan. Waxaa socda dabaaldega Shali mainnetka oo Cardano iohk.com inaadun booqataan, aydun arki karaysaan kulan weynaha virtualka ah ee sida muuqaal aragga ah oo kale dadka dunida oo idil ay kaga qayb qaadan doonaan. Waxayna soo bandhigi doonaan partnero aada u fara badan, waxaana ka hadli doona dad aada u fara badan oo asliyadda toddobaatameeyadii kaalin weyn ka soo qaatay sidii internetku uu u noqon lahaa technolojiyad jirta, helidii technolojiyada internetka iyo codingkiisa iyo koodkiisa sida uu wacya kala duwan iyo natiijooyin kala duwan usoo marana ka hadli doona, si ay duna fahantaan waxaani internetka la yiraahdo, qaabka IOHK ama Cardanoba ama Cardano Foundationba ay doonayaan lamacaamilka qaaradda Africa inay ka daba keenaan heer dhaqaaleedka dunidani galbeedka ka jiro. Waan arki doonaa muuqaalkaas, waana jeclahay in qaybta commentiga aad iigu reebtaan haddii aanu live uga qayb gelayno kulankaasi virtualka ah oo aanu khudbooyinka iyo natiijooyinka aanu falanqayn karayno xilliga iyaguna live ka yihiin, annaguna aan dhinac kale live ka noqon karayno oo isla wadaagi karayno bal bolosyadooda kala duwan ee waxyaabaha kala duwan ee laga kala eegayo. Waxaana ognahay Bitcoin waxaa loo tilmaamaa jiilka koowaad ee cryptada, maadaama technolojiyadani blockchainki cryptocurrencygu isagu albaabkiisii furay, isla markaana dhibkii dunidani ka haystay aaminka ee Byzantine fault tolerance-kana ama BFT-ga uu isagu xalkiisii keenay. Kadib waxay noqotay markii qole albaab furto, albaababa fara badan ayaa furmay. Ethereum ayaa haddana waxa uu la yimid technolojiyadiisan smart contractga la yiraahdo, oo iyaduna noqotay wax aada cajiib waa dad aada u fara badanne, dhaqaale aad u fara badan ay ka sameeyeen, lacag aada u fara badanne oo dhowr iyo 20 milyan oo bilyan oo dollarka Maraykanka ka badanne ay dhex taallo maanta. Marka waxay noqotay taasi markay dhacday in systemkii DeFi-ga iyo tokenada iyo waxyaabahan kala duwan culaasya uu kasoo baxo, hacking uu kala jiro. Bancor oo kale hadda waxaa jira update sheegayay in asbuucaan soo dhaafnay hacking uu la kulmay oo lacag aad u fara badan dhinaca DeFi-ga dirishada ay ka baxday. Waan arki doonaa Compound iyo ka kale isagu naftigiisu Maker DAO, isaguna decentralized application ah, iga raali noqda, oo asna xaaladiisu siday noqoto. Laakiin Ethereum marka jiilka labaad uu noqdo, Cardano waxa uu helayaa chance ah in jiilkii koowaad ee Bitcoin-ka iyo waxyaabaha la duldhigi karin waxa la duldhigi karo xogtiisii uu haysto Ethereum, uu haysto natiijooyinka guuleed ee dhinaca smart contractka iyo khasaaraha dhinaca smart contractka iyo qaybteeda securityga, sida bagi ee 2016-kii ee DAO stable coinkii dhowrka milyan diriishada hackersku maalin cad ay varo ka dhigeen iyo waxyaaba aad u fara badan. Marka waxay u keenaysaa momentum inay helaan Marlowes iyo Plutus oo iyaguna ah laba qaab dowladeed kala duwan oo casri ah, isla markaana laba jiho smart contractka dunida u kala wajahaya, taasi oo keeni karaysa in laba qolo hadday halaayeen developersku ay dhinaca smart contractka xoogaha Ethereumka iyo qaababkii kala duwanaa DeFi ugu shaqaynaya ay fahmaan iyo smart contract iyo baagageedii, isla markaana ay u isticmaali karayaan Plutus oo kale in qaybta Haskellka ay ku dhisaan. Laakiin marka Marlowe ay timaado, iyaduna profesorada dunida iyo dhaqaalyahanada dunida iyo dadkan accountingka ka shaqeeya oo dhani awood ayay iyaguna u yeelan karayaan inay tartanka developerada ay ka qayb qaataano Marlowes oo drag and drop ah oo ama soo faylashan waa laisu soo jijiida. Markaasna waxay ku noqon karaysaa qaabkii aad adigu markii hore buugga ugu qortay oo accountingka ama qaabkan engineeringkan financial marketka ah oo kale aad u dhisi karayso, oo iyaduna kuu fudaan karayso in adigoo professor dhinaca financialka ah smart contract Marlowes ku dhex orada aad soo saari karayso iyo utility aada u fara badan oo kala duwan iyo wajahooyin kala duwan. Marka waxay noqonaysaa maadaama chance wanaagsan uu haysto updateyadiisan kala duwan iyo kan ugu sii weyn waxaa kamid ah consensus mechanismkan qaab dowladeedka oo keene ee Ouroboros, oo isaguna ah scientific computer science ah oo jaamacadaha dunida oo dhani maanta dadka cryptographic professorada dunida ku nooli ahna ay valid soo dhaheen, isla markaana dhowr jeer oo hore lagu celceliyey, markii dambese validnimadiisu ay soo ansax garoomatay, oo ah guul aad u weyn markay noqoto in codeka dhalinyaradu ay dhisaan dhinacan cryptada haddana la geeyo technolojiyadani ama la dhex geeyo laababka jaamacadaha dunida oo la yidhaahdo ob professoradii computer science halkan ayaan idiin wadnaa. Waa idin ogeedeen groupkii Satoshi ayadoo qaati laga taagnaay sidii loo heli lahay Byzantine fault tolerant oo la taagnaan jiray. Ob waxaan haddaan xarun dhexa aysan ku ordayn, way adag tahay dadku 10 daqiiqo inay ku wada helaan go-aan cad. Casharada dhinaca technolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency iyo lacagaha digitalka ah aydun ku baran karaysaan xogahan iyo qaabka ay u shaqeeyaan, si qaybtaas markaa soo fahamtana kaalin weyn uga qaadanay policyga guud ee crypto iyo meesha u socoto iyo meeshay ka socoto. Waxaana awoodi karaysaa xulasho coinan la yaqaano inaad soo xulan karayso, kaalin weyn ka qaadan karayaan Cardano. Marka momentumyadaasoo dhan maadaama uu haysto waxyaaba aad u fara badan, shaali mainnetkiisii soo dayntiisii albaabadeenu kusoo hayso, xaflada aad u waaweyn aanu sugayno, systemkii decentralizedna albaabkeedii aanu garaacayno, waxaanu dareemi karaynaa chance ahaan marka coinka la fiiriyo in goobaha aad u kala duwan dhinacan toddobaadkani aanu ka eegan karayno. Waxaana arki karaynaa RSI-ga iyo Bollinger Bandkan sida xaalkiisu yahay iyo heegaga uu haysto oo ah goobaha aanu ka geli karno, goobaha looga bixi karo iyo natiijooyinkiisa. Waxaanu dareemi karaynaa in weli chance oo haysto, xitaa marka ay noqoto Fibonacci retracementigiisa marka loo fiiriyo garaaf ahaantiisa 8 saacadood oo kale, 61.80% boqolkiiba in level aada u fiican uu haysto, oo aad moodo weli in Cardano momentumka dhinaca 9 centi levela aada wanaagsan ah, ilaa 6 centi way iska yar tahay, laakiin 7 centi areadiisa ah area laga soo geli karayo, lixna ay kuwana aan aho ilaa 9 ilaa 10ba, ama xitaa haddaa asbuucaan la gagaado 10 ilaa 11, 9 ilaa 7 hadday kuu noqoto momentum aada wanaagsan, kor iyo hoos inaad uga soo noqon karayso, isla markaana aad la bilaaban karayso ama aad la soo noqon karayso, oo iyaduna fursado aada wanaagsan. Waana saaxiibkii Siidka oo idin dhahayo, haddaad ku cusub tahay Crypto Somali TV, subscribe noo saar, asxaabtaada la wadaag, like noo dheh, qaybta commentigana noogu reeb fariimahaada. Bulsha calaykum salaam waraxmatullah. Waan arki doonaa, waana jecelahay bal qaybaheenii dambe maadaama aanu soo gaarnay bal inaanu fiirino jawga guud ee suuqa iyo xaaladiisa iyo waxaa xuraanta iyo xaalkiisu, anagoo dareemayno suuqyadii optionka hypekoodii inuu naga yaraado oo wax weyn ay naga qaadi waayeen. Oo dhinaca Telegramka sidii aan idinkula wadaagay areadii aan tilmaamay, aad moodo mar kale Bitcoin inuu buudka iigu dhuftay oo miskiinka aad leedahay muxuu noqon rabaa, qolooyinkii sheegan jira guru waa nahay, ilaah ka magangala, laakiin ay noqoto ishaaro isha ay ii qabatay oo dhacday iyadoo naftigeedu. Waxaan arki karaynaa market capkeena guud ama lacagta guud ee crypto noogu jirta inay tahay 258 bilyan oo dollarka Maraykanka. Bitcoin dominanciguna ceerka ay isku soo shararto oo aad aad fara badanna ay raqiis tahay, oo 64.8% Bitcoin ahaan uu kor usoo qaaliyoobay, oo aad moodo dominancegiisu inuu qaali yahay dhinaca cryptada kale marka isaga lagu gadanayo. Coin aad u fara badan ayaan iminka soo yara qaaqaaliyoobay oo aanu arki karayna suuqu uu isku dhex jiraa, laakiin Bitcoin Gold ayaad moodaa bamandam inuu kasoo dhigo 25% maanta xerka uu isku soo shareen. Aanu ogaana bal asxaabtooy wixii ka dhex socda xaalka halkaasi, maadaama fork isaga naftigiisu Bitcoin ka yimid yahay, laakiin aanu eegno dominancega Bitcoinka iyo xaalkiisu, coinanku sida weli ay u dhuminayaan. Waxaad moodaa Cardano albaabka hore inuu joogo oo 3% uu soo qaaliyoobay dhibic 91. Neo iyo Ethereum Classic ayaa iyaguna moodaa inay soo yara qaaliyoobeen. Inta kale Zcash isagu nafti no Cosmos weeyaan yaraal noqda ishaa daftay miya Nym Digiby dhinaca weli hypekii exchangiga haysto. Coin Gold mooda kale weli ishaaro wanaagsan malaha, waa isku qasqasan yihiin. Arki doonaa bal wixii kasoo kordha. Cryptona waa iska howdkeeduna ma wanaagsano. Asxaabta nagala socota qaybta maqalka Spotify iyo Apple Podcast, rate wanaagsan noo siiya Crypto Somali TV qaybta maqalka si dadka dunida ku nooli ay u gaarto. Asxaab fara badan oo Soomaaliya nolol maalmeedkooda iyo howlahooda guud ee shaqada watana qaybta maqalka iyaga oo ku raaxaysan karaya xogaha kala duwan si ay u gaartona. Waxaad noogu qabataan shanta dhibcood, rate wanaagsan noo soo siiya, nala soo wadaaga fikradiina idinkoo noogula soo wadaagi karo info@crypto.com. Waxaad soo boqon karaysaan haddaad ku cusubtahay teknolojiyadani iyo qaabkeeda kala duwan iyo casharadeeda basicga ah crypto.com, iyaduna ah shabakad idiin diyaarisay teknolojiyadani iyo qaababkeeda kala duwan markay noqoto qaab sarif ama faa'iidaysiga suuqa sarifka iyo waxyaabahaasi inaydun ka baran karaysaan. Iyo qaybteenan kale iyaduna Policyga guud ee dhinaca technolojiyadda, xirmooyinka silsiladaha ama blockchain-ka aan u bixinay, aydun ku baran karaysaan qaabka blockchain ku shaqeeyo, qaabkiisa kala duwan, nidaamyadiisa, waxaad u baahan tahay, waxaadan u baahneen, kala firinta xulashada coinanka iyo istaraatiijiyadda iyo lacag iyo policygeeda iyada naftigeedu oo iska ah nimankani igara noqda qolooyinkan la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, Keynesian financial oo economistyaashan dunida heerkoodu uu maanta marayo oo qura 89% ku dhawaad paymentigii dhamaaya Zimbabwe in go-aan wasiir soo saaray yidhaa ob budan ku dhuftay, waa ban, waa mamnuuc, oo ah 89 waddanka dadka ku nooli inaysan awoodin inay wax cunaan ama wax gataan ama ay wax cabaan ama hantidoodii xorriyadeedii uu ka baxay, oo iska ah policy maalin walba ay ciyaaraan, lacagtuna ay trillion ay madaxa kasii jarayso. Waxaas iyo xogo fara badan ayaadna ku baran karaysaa casharada qaybta xirmooyinka silsiladaha ah. Hadda suuqa iyo degdega uu kugu jiran, waxaan dhihi lahaa wax walba waxaa ka wanaagsan adiga oo nuxurka iyo falsafada, aragtida iyo policyga ay ku dhisantaha fahma in aad la jaan qaadi karayso. Waxaad noola soo wadaagi karaysaan wax allaale wixii aragtidiina ee ku saabsan online-ka markay noqoto ama suuqyada dunida ee online-ka dhinaca baxdeenan Crypto Somali TV. Hadday ahaalayd inaan research idin kugu sameyno ama baaritaano ama xooga iyo natiijooyin kala duwanba, mar waliba waxaanu nahay wadajir. Wadajir bay laba gacmood waxay miya wax ku wada noqon karayaane dhammaanteen inaga oo wadajir ah. Scammerska, tuugada, qalin furatada Soomaalida iminka noqotay dadka doonaya in ay ku dhacaani wax aan jirin iyo mala awaalne, fadlan, fadlan, haddaad ka mid tahay asxaabta tuugada noqotay ee dadka doonaysa hantidoodu inay dhacdane, waxaan kaaga digaynaa in internetka iyo Google iyo search enginada dunidu ay ku baran doonaan wejigaada, adiga oo noqon doona qof mustaqbalkiisa beela sida iminka aad u wado nolosha dhinaca scamka ah ama dhaca ama qalin furtada ah ee aad ku hayso. Tuugada waa inaan iska qabana. Hadafka ugu weyn ee Crypto Somali TV waa in qof Soomaaliya hantidiisa mid kale oo Soomaali ah uusan u qiyaaliyeyn ama qiyaali ama wax uu fahamsaneen uusan uga qaadan. Ma doonaysaa in online aad systemkiisa ku jirto, isla markaana adigoo xor oo ammaan ah mar waliba ku xirraw Crypto Somali TV? Annaga oo wada jirana aanu soo qaqabanno qalin furatayaasha internetka maalin waliba Soomaalida u taagan. Qolooyinka ugu dambeeya reer Nairobi, Nairobi hadday noqon rabto xaruntii scammerska Soomaaliya, waxay noqon doontaa xaruntii cilmiga ee Soomaalida. Idinkana waan idinkaga daba imaan doonaa goobaha iyo godadka aydin ku gelinaydaan scammersnimada. Gaarsiiya mar waliba xogaha iyo natiijooyinka dhabta ah, iyaguna bal ha soo bandhigaan waxa ay meesha ku hayaan oo aan ahayn oo qura jifojaq. Waana saxiibkii siidkooda dhahaya, waxaanu ku ballannay scammerska inaanu iska qabanno. Ballanteennu waa tugada inaanu qabanno. Cryptona waa hawd, hawdkuna ma wanaagsano. Sidaas iyo nabadino, nulu kulantaniyo amaan Allah.
Boqol midkii jiray bucusho aga buuxsamay, garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu, ballanteenu.